Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Gabar ayaa aabbaheeda kula taliyey inay guursato qof jaamici ah oo aqoon leh. Hooyadeediina waxay kula talisay inay guursato qof akhlaaq wanaagsan. Gabadhiiyoo baahi u qabta qof fahamsiiya talooyinkaas baaxadda weyn ayaa waxay u timid awowaheedii oo ay ku tiri: "Awoowe, ma aqoon baan guursadaa mise akhlaaq?" Awowihii wuxuu ku dhahay: "Maandhay, su'aashaasi waa su'aal da'weyn oo aan jawaabteeda la soo koobi karin. Bal marka hore aan kuu sharxo aqoon-yahanka iyo akhlaaqyahanka kuu yahay." Awoowihii wuxuu ku dhahay: "Aqoon-yahanku waa qof keyd aqooneed leh, hufi karana keydka aqooneed oo buunshada ka saari kara wixii san iyo waxa xunna kala garan kara. Aqoon-yahanku waa inuusan noqon weel wax lagu shubtay ama haan la buuxiyey sida CD-ga iyo USB-ga oo kale. Waa inuu noqdaa qof Alla ka baqa. Qof aan Alla ka baqin aqoon-yahan ma aha." Awoowihii wuxuu dhahay: "Dhibaatada maantana haysata waxay tahay aqoontii oo lagu soo koobay midka iskuulka iyo jaamacadda laga qaata keliya. Kaas aqoon-yahan ma aha, waa tacliinley," buu yidhi. Aqoon-yahanku hadduu aqoonta caloosha ka hormarinayo, aqoon-yahan ma aha. Hadday aqoonta qiimaynaysa sidee lacag lagu heli karaa, si kastaba ha ahaatee aqoon ma aha. Aqoon-yahanku hadduu noqdo qof la iibsan karo ama qof la cabsigelin karo, aqoon ma aha. Waxa ayaan daro ah in aqoon-yahanada Soomaaliyeed ay badankoodii noqdeen kuwo hunguriga wado oo aan aqoonta wadin. Awowihii wuxuu dhahay: "Maanta dalkeena wuxuu u ooyayaa oo u hanqaltaagayaa inay jiilka cusub ee hadda soo baxaya ka soo baxaan aqoon-yahano dadka u ifinaya jidkay mari lahaayeen, waxa uu sheegayana noloshiisa ay ka muuqato, ilaalinayana dhaqankii iyo hiddaha wanaagsanaa ee lagu yaqiinay mujtamaca Soomaaliyeed ee islaamnimada, martisoorka iyo tolnimada iyo qaraabo xiriirinta. Aqoon-yahan ka hufaya mujtamaca asluubta xun sida khabyaaladda, colaadda, warxumatashiilka iyo musuqmaasuqa." Gabadheedii uu ku yidhi awowihii: "Waxaan u baahannahay aqoon horumar keeni karta oo rabbigeed iyo aakhiro rumaysan, adduunkeedana dhisaysa." Gabadhii ayaa waxay ku tiri: "Awoowe, aqoonti ii sharaxdee, bal akhlaaqda ii yara sharax." Awowihii wuxuu ku yidhi: "Gabadhayday, hantida ugu weyn qof yeelan karo towxiidka kadib waa dabeecad wanaagga. Aqoon aan dabeecad lahayn waa hal bacaad lagu lisay. Soomaalina waxay ku mahmahdaa: dabeecaddu diinta waa ka bar, dabeecad xumo dadkaa saartay." Culimmada reer galbeedka ee ku takhasusa cilmi nafsiga aadanaha markay arkeen dad fara badan oo darajo sare ka gaaray akademiyada iyo jaamacadda, haddana dabeecaddoodii iyo macaamilkoodii ee reerkoodii iyo bulshada ay la nool yihiin ay tahay mid aad u liidato, ayaa waxay cilmi baaris ku sameeyeen dad fara badan. Natiijada u soo baxdana waxay ahayd, cilmi baaristaas ka soo baxda waxay noqotay in dadka bini'aadanka uu leeyahay laba aqoonood ay u kala bixiyeen IQ iyo EQ. IQ-da waa midda akademiyada iyo jaamacadda oo lagu kasbado, EQ-dana ay dhahaan emotional intelligence, waa mucaamilaadka iyo akhlaaqiyaadka qofka ee wanaagsan uu leeyahay ee ku salaysan dabeecadda qofka iyo dareenkiisa. Waa khibrado qofka uu ka bartay markuu yaraa waalidiintiisa iyo bii'ada uu ku noolaa, diinta iyo mawaaqif qofkaas noloshiisa soo martay oo dhib iyo dheef isugu jira. Culimmadii cilmi baarista ku samaysa waxay dhaheen labaduba waa muhiim, yacni IQ-da iyo EQ-da, yacni dhinaca aqoonta oo maadiga iyo markaa isku hesho dabeecad wanaagga waa muhiim. Yacni qofkii isku helaana alxamdulilah waa adduun iyo waa yani iyo aakhiraba waa helay. Laakiin haddii wax la doorbidaa labadood, waxaa la doorbidaa emotional intelligence, yacni waa akhlaaqiyaadka qofka wanaagsan. Nabigeennana, allahuma salli wasallim caleyh, mar alla markay saxaabadu u yimaadaan oo ay talooyin weydiiyaan oo diinta ku salaysan, markuu towxiidku u sheegay kadib wuxuu amri jiray xusnul khuluq, dabeecad wanaagii ayuu amri jiray. Wuxuuna u sheegi jiray miisaanka Alle acmaasha ugu culus ayay ku jirtaa ayuu dhihi jiray. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa addiinu mucaamala, diinta waa mucaamalo. Yacni towxiidka iyo shareecada kadib diintu waxay leedahay mucaamalaad iyo akhlaaqiyaad. Yacni aayaadka ugu badan Qur'aanka soo degay Waa aayaadka ka hadlaya ee arrimaha bulshada iyo habka dadka lala macaamilooda iyo akhlaaqiyaadka ayay u badan tahay. Marka Nebigana, allahuma salli wasalim caleyh, wuxuu dhahay: kuwiina ugu iimaanka wanaagsan waa kuwiina ugu dabeecad fiican, kuwiina ugu dabeecad fiicanna waa kuwa ahalkooda u dabeecad wanaagsan, sida xaaskooda oo yacni dabeecad wanaag ula dhaqmo. Marka dabeecad wanaagga meesha ay ka bilaawato waa gurigaaga. Gurigaaga haddaa ku dabeecad wanaagsaneen, meel kale kuma dabeecad wanaagsanaanaysid. Awowihii ayaa wuxuu u dhahay gabadhii: aan kuu sheego tiirarka ugu waaweyn ee dabeecad wanaagga. Markaasuu dhahay: kow, runtii waa sabarka iyo dulqaadka. Qofka markuu si jaahilnimo kula dhaqmo oo u sabraysid. Carrada qofka uu xakameeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa: nin carooday laga badiyey. Cafinta, yacni qofka oo khalad kaa galay iska cafiso. Yacni xishoodka iyo tawaaduca, qofka inuu xishood lahaado oo tawaaduco oo aan iskibrinayn, iyo sakhay, inuu bakhayl ahayn oo gacmo adkeen. Gabagabadii, daawadayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey waddan qurux badan oo wanaagsan. Waxa kaliya lagu dhaqi karaana waddankaas waa dabeecad wanaag iyo asluub wanaag. Marka waxaan ku boorinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda guursanaya ee jiilka cusub inay carruurtoodii ka tallaalaan asluub xumada, ku abuuraan dabeecad wanaagga carruurtoodii, yacni si uu jiilka soo baxayo uu u noqdo jiil dabeecad wanaagsan oo waddankii wax ka bedeli karo, adduunkana wax ka bedeli karo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan soo ceshano asluub fiicnaantii lagu yaqiinay ee Soomaalida, martisoorka, isjeceelka iyo wadajirkii, insha Allahu tacaala. Dhalinyaroy, mas'uula idin saaran, jiilka cusub ka dhiga jiil dabeecad wanaagsan. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysateen. Waa walaalkiin marna wiilkiin Baazi Busuri oo xubin ka ah Kalsan TV, codka shacabka Soomaaliyeed.